Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Cabdirashiid Janan ayaa tegey dhufisyadii laga saaray ciidamada Jubbaland, isaga oo yidhi sidan.
Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay, waa aragtaan cagafta raadkeedii. Cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris. Cadow colaad hadduu udhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan.
Waxaan soo gudbinaynaa Cabdirashiid Janan oo cadow ugu yeeray ciidamadii la dagaalamay ee taabacsanaa Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira arrintan ayaa daawo doontaan. Dhinaca kale, waraysi ayaa laga qaaday guddoomiyaha degmada ee dhanka dowladda. Waxaan soo gudbinaynaa, isagana wuxuu sheegayaa khasaarihii ka dhashay, xaaladdu sida ay tahay, qorshaha ay rabaan. Sidoo kale waxaa daawo doontaan dhanka Jubbaland oo jawaab ay ka timid, iyadoo oo Maxamuud Sayid Aadan afka furtay kuna dhawaaqay in waxa la dagaalamaya aysan ahayn Jubbaland iyo dowladda, balse ay yihiin ciidamadii deegaanka ee u dhashay beesha Mareexaan oo uu Xasan Sheekh hub isugu dhiibay sida uu leeyahay. Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay daawade Cabdirashiid Janan inuu cadow ugu yeeray raggii la dagaalamay iyo sidoo kale eedda loo jeediyey Xasan Sheikh ee ah inuu Mareexaan madaxa isu geliyey? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horraysay ka hadla dagaalkii saaka iyo guulihii ay gaareen. Wuxuu istaagay goobtii laga saaray ee dhufaysyada u ahayd ciidamadii Jubbaland ee hadda xad beenaadka Mandheera laga tillaabiyey. Janan ayaa halkan ka sheegay dhawaaq culus, isagoo yidhi cadow ayay ahaayeen raggii halkan nagula dagaalamay, ciidamada dowladda ayuuna aad u ammaanay. Haddaba aan isla daawanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay, waa aragtaan cagafta raadkeedii. Cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris. Cadow colaad hadduu udhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidka ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan Laamaha amniga ee Mandheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hadalka Janan ayaa imaanaya iyadoo Beled Xaawo iyo duleedkeeda Tuulo Amiin looga adkaaday ciidamadii Jubbaland, kuwaas oo hadda qaybna ay u tallaabtay dhanka waa xadbeenaadka Kenya, qaybna maxaabiis ahaan loo qabtay, saraakiilna la dilay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Dhinaca kale waxaa waraysi laga qaaday islamarkaana ka warbixiyey wararkii ugu dambeeyey dagaalkii saaka dhacay iyo khasaaraha ka dhashayba guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, isagoo xaqiijiyey gacan ku dhigista tuulada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in xuduudda Kenya iyo Etoobiya ay ka gudbeen ciidamadii Jubbaland taabacsanaa. Haddaba aan isla daawana isagana.
Waxayna u qaybsameen laba qaybood. Qayb macnaha mataqaanaa suufta meesha la iska dhiibtay oo Etoobiya isu dhiibtay oo hubka dhigis lagu sameeyo hadda meeshaas lagu hayo oo dowladda Etoobiya aan ka sugayn in ay nagu soo wareejiso, iyo qayb ma garanaysaa ee dowladda Kenya isu dhiibo ayadana hubka dhigis ay ku samaysay. Inta waa geeri xanuun badan. Saaxiibkay buu ahaa ninkaas, taliyihii hore booliiska Xuseen Cali Xaashi, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Sax waaye, ninkaas waa geeriyooday. Dhowr jeerna macnaha magaalada iyo ciidamada qalabka sida soo weeraray.
Haye.
Ciidamadaas baa macnaha saaka ciidanka qaranka oo difaacooda isaga jira soo weeraray. Weerarka isagaana waa lagu jebiyey. Weerarkaas ka horna 48 saacadood waxay jareen biyihii tuubadii magaalada usoo galayay.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal culus ayaa saaka waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Sidoo kale xoga soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankii Jubbaland dhankeeda taabacsanaa laga saaray xeryihii ay ku sugnaayeen, isla mar ahaantaana qaybo kamida ay galeen xuduudka Kenya iyo sidoo kale xuduudka Etoobiya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, khasaaraha ka dhashay dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, waxaa khadka taleefonka ku jiro oo aan hadda si toos ah u wareysanaynaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Cabdi. Guddoomiye, marka ugu horreysa soo dhawow, waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay saaka wax u dhaceen iyo xaaladdu hadda sida ay tahay.
Walaalow, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dagaalka saaka abaara 11-kii barkii wuu qarxay, waxaana soo qaaday ciidamo maleeshiyaad oo $200 oo cusgeriyaad kaas eedeysanaha ah oo dambiilaha ah oo dowladdu ay raadinayso uu maleeshiyaad oo meesha uu ku abaabulayay bilooyinka hadda u dambeeyeyba. Dhowr jeerna macnaha magaalada iyo ciidamada qalabka sida soo weeraray.
Haye.
Ciidamadaas baa macnaha saaka ciidanka qaranka oo difaacooda isaga jira soo weeraray. Weerarka isagaana waa lagu jebiyey. Weerarkaas ka horna 48 saacadood waxay jareen biyihii tuubadii magaalada usoo galayay oo dadku qof markaas biyo haysto oo biyo kayda haystay ma ogi, oo baraagaha biyaha ay ugu jireen ma ogi, dadka kaleo dhan way oomanaayeen. Dhanka kale booyadihii ceelka degmada Beled Xaawo ceelasha ay ka cabto oo la dhahaa Malkaariyey, booyadihii geli jira oo dhan bay ayagana celiyeen. Kadibna weerarkan bay soo qaadeen. Haddana macnaha waxay u qaybsameen wax Kenya iska dhiibo hubka dhigis lagu sameeyo iyo wax macnaha mataqaanaa suufta Etoobiya iska dhiibo hubka dhigis lagu sameeyo. Waxna annagaa gacanta ku hayno insha Allah, waana la tacaalaynaa dhaawacoodii kuwa aan soo qabanayna insha Allah.
Waayahay mudane, dagaalka khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac kala gaaray faahfaahin inaga sii.
Walaalow, dagaal haddii uu dhaco dee dagaal khasaare la-aan ma noqonayo, dee dagaal waa dagaal, laakiin dhankooda macnaha mataqaanaa inta hadda la iisoo sheegay khasaare wuu jiraa oo khasaare la iisoo sheegaya wuu jiraa. Ilaahay ha u naxariisto ragga mas-uuliyiinta ah ee meeshaas ku dhintay, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Annaga dhankayagana wax hadda dhimashaa lama xaqiijinin, laakiin dhaawacyo fudud way jiraan.
Waayahay.
Ilaahay subxaana watacaala marka labada dhanba wixii dhintaa u naxariisto, wixii dhaawacna Allah arko.
Waayahay mudane guddoomiye, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in uu geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Xuseen Giif. Xogtaasi sax ma tahay oo ma idin soo gaartay?
Waa sax walaalow, waa runtii waa geeri naxdin, waa geeri naxdin leh. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Beledxa, waa kaga tacsiyanayaa.
Runtii waa geeri xanuun badan. Saaxiibkay buu ahaa ninkaas, taliyihii hore booliiska Xuseen Cali Xaashi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Sax waaye, ninkaas waa geeriyooday.
Waayahay, ma jirtaa in ciidankii dhinaca Jubbaland taabacsanaa ee ku sugnaa halka loo yaqaano Tula Amiin inta badan ay u carareen dhinaca iyo Kenya iyo Itoobiya? Xogtaas ma xaqiijin kartaa?
Walaalow, hadda xuduudka iyo goobihii ciidankaas markii hore ay joogeen oo dhan ciidamada qalabka sidaa joogo. Waxayna u qaybsameen laba qaybood. Qayb macnaha ma taqaannaa suufta meesha la iska dhiibtay oo Itoobiya isu dhiibtay oo hubka dhigis lagu sameeyo, hadda meeshaas lagu hayo oo dowladda Itoobiya aan ka sugayn in ay nagu soo wareejiso, iyo qayb ma garanaysaa ee dowladda Kenya isu dhiibo, ayadana hubka dhigis ay ku samaysay oo gaadiid wato, dowladda Kenyana aan ka sugayno in si sharci ah ay noogu soo dhiibto, maadaama gaadiidkaasi hubkaasba dowladda ay leedahay.
Waayahay, dagaalka markii hore in ciidamada dowladda ay qaadeena la sheegay, ma jirtaa?
Ma walaalo, waxba kama jiraan waaye. Ciidanka dowladda intii dagaal degmadan ka dhaceysay wax dagaal ah oo haba yaraatay ay qaadeen ma jiraan. Dagaalkan saa ka dhacayna waa lagu soo qaaday ciidankaas.
Waa gartay, mudane guddoomiye. Waxaan ognahay in labada dhinac ee dagaalamayo ay yihiin wiilal Soomaaliyeed. Khasaaraha dagaalka ka dhashana dabcan maantaba aaduu u weyn yahay oo u baaxad weyn yahay. Marka dagaaladan in laga baaqsan kara sow kulama aha?
Walaalow, waa sax. Dabcan horena waa ula hadalnay. Waxaan wax laga baaqsan karo weye, waana wax fool xun. Cid hadda macnaha ku faraxsan oo si gaara hadda farxad gaara ku qabsana ma jirto ama guul gaara ku sheegan karto. Horena waa ula hadalnay raggaas dhalinyarada ah in dowladooda ay u imaadaan, dalkooda iyo dadkooda iyo calankooda iyo dowladooda ay u shaqeeyaan. Waana u ballan qaadnay cagsi in loo fidinayo oo waxba aan loo haysanin. Dhibkaas dhacayna mid hore iyo mid hadda maanta taaganba wax eed ah ama dembi oo ayaga ay ku leeyihiin ma aha. Aakhire iyo adduun wixii meeshaan ka dhaco degmadan ama guud ahaan Jubbaland mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya ninkaas eedeysanaho dembiilaho Axmed Maxamed Islaam. Marka mar kale waxaan leeyahay dhalinyartaas,
Waayahay, taliyaha waayahay, taliyaha booliiska gobolka Gado Aadan Dhafoorey dhaawiciisa ayaa sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan.
mar kale waxaan leeyahay dhalinyarta,
Xogtaas maxaa nooga sheegi kartaa?
walaalow, hadda waxaan kaala hadlayaa gudaha magaalada. Runna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, laakiin hadda anigu ma xaqiijin karo.
Waayahay, gudaha magaalada xaalkeedu waa sidee? Yaa gacanta ku hayo? Nooga warbixi.
Maya, guud ahaan gudaha magaalada iskaba dhaafay, xuduudaha hataa laga soo gala magaalada, labada xad oo labada dowladood aan leenahay, ciidamada qaranka ku sugan gudaha magaaladana. Dee annaga maamulka iyo ciidamadayadii kale iyo ciidamada qalabka sidoo kale ammaanka magaalada guud ahaanba gacanta ku haya.
Waa tahay, maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo meelo ka mid ah waxa ay fariimo u soo dirayeen Cabdirashiid Janan, iyadoo la sheegay inay horey 3 maalin ugu qabteen, saddexdii maalinna la soo dhaafa. Dabcan dhankooda ka waran, maxaa dhaqdhaqaaqo ay wadaan? Sideesa qorshihiinu yahay inaad kaga hor tagtaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan?
Walaalow, annagu dowlad madax bannaan baan nahay, dowlad Soomaaliyeed baana la dhahaa, annaguna dad Soomaaliyeed baan nahay. Wax hadda saaka meesha waxa ka dhacay, wax hadda dowlad ah oo ka qayb qaadatay oo hadda anigu aan dhihi karo ay ka qayb qaadatay ma jiraan. Waxyaabahaasna inta badan cabsigelin iyo propaganday iskaga badnaayeen, laakiin nina dalkiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa laguma cabsigelin karo. Marka waxaan is leeyahay wax propaganda iska hayan, propaganda iyo cabsigelin musanayso.
Waayahay, waa mahadsantaha guddoomiye.
Adigaa mudan.
Internet.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhanka Jubbalandna jawaabaa ka timid. Waxaa waraysi BBC da laanta afka Soomaaliga siiyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey saxaashiyaha in laga saaray goobtii Tuulo Amiin ahayd ciidamadii Jubbaland taabacsanaa. Dhinaca kale waxa uu sheegay in saraakiil la dilay. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in maxaabiis laga qabtay, balse eedoo dhan wuxuu dusha u saaray Madaxweyne Xasan, isagoo yidhi waxa dagaalamaya maaha Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ciidamo kala taabacsan ee waa Xasan Shiikh oo beesha Mareexaan hub isugu dhiibay iskuna dhameeyey wiilashii Soomaaliyeed.
Eedaasaa loo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay adiga marka aad fiiriso labada dhinac? Xaaladda Gadasa maxaad ku tilmaamaysaa? Xalkasta sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.